Ilaha illallah. ቀበና እዚህ ፈረደው ለማየት መጥቼ ነው።
ቀበና ላይ ግመል አልቀረም፣ ሰው አልቀረም። በሞላ እየወጣን ነው።
Daawadayaal, waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku dul istaago xogihii ugu dambeeyey folkaanooyinkii iyo dhulgariirkii ka dhacayay gudaha dalka Etoobiya, deegaanka Canfarta oo ay ka taagan tahay qax iyo barakac, halaag noocii ugu xumaa uu ku dhacay, iyo sidoo kaleeto walaaca laga muujinahayo deegaanada Canfarta, dhulgariirka oo qeybo ka mida naftirkiisa laga dareemay degmooyinka dhaca galbeedka gobolka City, iyo xogihii ugu dambeeyey inta dhulgariir ama folkaano ee ka qaraxday deegaanka Canfarta iyo guud ahaanba dalka Etoobiya, jidkii dheeraa ee Jabuuti iyo Etoobiya isku xidhayey ee ilihii dhaqaalo ee Etoobiya oo gebi ahaanba xidhan, weli aana xal loo helin in dowladdu ay xidho. Xogihii ugu dambeeyey ee falkaanooyinkaasi iyo sidoo kaleeto dhulgariirkaasi guud ahaan dalka Etoobiya ayaan qeybta ugu horreysay muuqaalka ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan sidoo kaleeto dul istaagi doonaa holacii cirka qabsaday ee xalayta Mooyaale ilaa iyo Kenya qaybo ka mid a Northeastern lagu arkay. Xaggee ku dambeeyey? Dowladuhu maxaa wara oo ay ka soo saareen? Waxaasi muxuu ahaa holcaya ee cirka qabsaday ee xalayto khalkhalka ku abuuray aagga magaalada Mooyaale, Mooyaale Kenya iyo Moogayaale Etoobiya, Mandera ilaa iyo Wajeer laga dareemay? Xaggeese ku dambeeyey oo holacaasi xaggee ku dambeeyey? Iyadana xogihii ugu dambeeyey aynu ka helayno holacaasi waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina waa noo muhiim, noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilowne foolkaanooyinka ka qarxay gudaha dalka Etoobiya iyo sidoo kaleeto xaaladan marba marka ka dambaysa sii cakirmaysa, dhulgariirkan Etoobiya iyo jidadka go'ayo ayaa Etoobiya gudaheeda walaa xoogan ku haya. Waxaana dowladda Etoobiya ay aad iyo aad uga walaacsan tahay musiibada soo korodhay ee deegaanka Canfarta, deegaanka Axmarada iyo deegaanka Oromada ka soo kordhay ee marba marka ka dambaysana kasii daraya. Deegaanka Canfartaba ha ugu darnaadee, ilaa iyo hadda Jimcihii 10 folkaano iyo dhulgariir iskugu jira ayaa la dawaangeliyey. Ilaa tobaneeyo meelood ayay ka qarxeen, sida ay qorayso warbaahinta gudaha dalka Etoobiya. Folkaanooyinkan dhowr nooc bay iskugu jiraan, horeyna waan ka sheekaynay. Qaar biyaa ka soo boodaya, madow baa ka soo boodaya, qaar biyo cad baa ka soo boodaya, qaarna intaba meehee holac baa soo baxaya, holac oo haddana hadhowta daad noqonaya. Waana qaybaha jidka weyn ee laamiga ee isku xidha Etoobiya iyo Jabuuti oo dhaqaalaha Etoobiya iyo nolosha Etoobiya oo lafdhabar u ah gooyey weeye, ee xidhay weeye. Buurihii dhannaabaa soo dhalaalay, tog qulqulaya oo markaad fiiriso aad xataa qalbigaada uusan kusoo dhacayn, war waxan dhimbishan dabkii haddana dhalaashan qulqulaya waa maxaya, ayaa jidkii dhannaa gooyay oo xidhay oo buurihii dhannaabaa dhalaalayba. Meelo badan oo jidkaa besa meehe deegaanka Canfarta ka midana sidaas si lamida iyagana intay bahashu soo boodo unbay uun sidii daadkiisa u qulqulaysaa. Ilaa iyo 100,000 oo qof ayaa waxaa la leeyahay daadgurayntoodii baa lagu mashquulsan yahay. 100,000 oo qof oo haddana jabhado laga cabsani oo meel walbaan la geli karin. Dowladdaad aragtay ee dhaqaalo la-aanta ee 6da sano dagaalka ku jirta ee dhibaataysan, jabhaduhu ay dhulkii o dhan ka haystaan, canshuur uga soo xarooreynin, 100,000 ba ma daadgurayn karta markii la fiiriyo oo run ahaantii xaqiiqada Etoobiya waaqica maanta ay ku jirta la eego, 100,000 xataa ma daadgurayn kartaba. Hay-adihii bay la kaashatay oo si walbaa la yeelay, daadgurayntii iyo meeshii la geyn lahaa baa lagu mashquulsan yahay. Maalinbana meel bala kaleetay baashu ka qarxaysaa oo bogta ay ku haysaa un maalinba maalinta ka dambaysa. Canfarta horta musiibo gaara heshayba, musiibo gaar abaa heshay. Dhibaatadii ay Soomaalida u geysatay iyo dagaaladii dulmiga ahaa ee kusoo qaaday iyo maatadii Soomaalida la xasuuqay ee galbeedka gobolka City, faa'iidadeeda way heshay Canfar. Iyada naftirkooda way dareensan yihin, waxay leeyihin waxan waa musiibo gaar inoo ah deegaanka Soomaalida intaynoo jira kama dhicina, waa maxay baa le waxaan innaga inagu habsaday ee maalinba dhulkeena uu meel ka dilaacayo. Khubrada iyo saynisyahanka dalka Etoobiya qaybo ka mid a waxay leeyihiin dhulka wuu kala gu'i doonaayo, bad baa u dhaxayn doonta bay leeyihiin, oo Etoobiya bad bayba heli doontaa, waxa weye badihii Soomaaliya looga kaaftoomo.
Bad baa la heli doonaa baa laleeyahay oo Itoobiyaanka ay leeyihiin. Si kastaba, dhulkan kala qararaya iyo dhulgariirkan iyo sidoo kaleeto buurahan gilgilanaya, intay gilgishaan ayagiyo geedahoodiiba caro noqonaya, dareeraya, magaalooyinkan xabaalmaya iyo xaaladan cakiran Etoobiya ee marba marka ka dambaysa kasii daraya ayaa walaac badan Etoobiya ay ka muujinayaan. Wixii kasoo kordhana waynu eegi doonaa. Dhinaca galbeedka gobolka City, degmooyinka xiga, dhulgariirka ayaa laga dareemay iyaga naftirkooda, oo qaybo kamid a degmooyinkaasi dhulgariir baa laga dareemay. Xoogaha markii Canfarta ay baashu ka dhacday, xagga degmooyinkaana waxbaa ruxmay, dhulko saale baa la arkay oo xoogaa baa laga dareemay, walow hadda xaalku uu iska degan yahay oo maalmo ka horun ay ahayd markii la dareemay. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Dhinacan haddii aynu u imaano magaalada Mooyaale iyo sidoo kaleeto magaaladan kaleeto ee ilaa iyo aan dhahnay Wajeer, Mandheera, dhulkaas xalayto waxaa laga dareemay holac cirka marayo, hawada qabsaday, dab isdaba qulqulaya oo sidaa isku daba qulqulaya oo wuxuu yahay aan la garanayno noociisa aan hadda ka hor la arag ayaa dhulkaa qabsaday. Xalay waa kaan muuqaalka kaga hadalay ee aan sugaynay wararka dowladaha Kenya iyo Etoobiya ka soo baxo, baaritaanada la sameeyo iyo wixii looga jawaabo. Dowladaha ilaa iyo hadda waxay ku wareersan yihiin oo lagu mashquulsan yahay, war waxaan oo kale lama arage, waxaan muxuu ahaa baa la leeyahay. Wajeer xataa waa lagu arkay, Mandheera lagu arkay, ilaa iyo Mooyaale oo Mooyaale Etoobiya, Mooyaale Kenya, dhulkaasoo dhan holac buu ahaa qabsaday oo isdaba qulqulaya, holac isdaba qulqulaya ayaa qabsaday. Waa kii xalayto isagoo muuqaala xataa inala wadaagay ee aan kusoo bandhignay page-keena Warsama Media iyo sidoo kale page-ka gaarkaa ee wariye Santaag Daahir, labadaba aan kusoo bandhignay ee inala wadaagay social media. Kolley baraha bulshadani in badan waad ku aragteen. Holacan horta wuxuu ahaa ilaa hadda lama xaqiijinin. Shacabka deegaanadaasi isu arkeen ilaa hadda waxay la hanfariirsan yihiin holacan dhulkooda iyo korkooda qabsaday iyo waxa uu yahay, dowladdiina ay garan laaday ku wareersan tahay. Mooyaale iyadu waa magaalo dagaal badan oo waa Mooyaalada dhinaca Etoobiya, waa magaalo dagaal badan oo dhiig badan baa ku daato. Iyagu xalay culimadii iyo dadkii waayeelka waxgaradka waxay dheheen waa dhiiggii muslimiinta meeshan isku dhammaaday ee islaynaya wey, oo suurgadoon baa dhacay bay iyagu u turjumteen. Si kastaba, holacaasi markii la qiimeeyo oo dhinaca Etoobiya ka yimaaday markii la qiimeeyo, waxaa uun kolley lagu turjuman karaa markii caqliyan la isku dardarsado foolkaanooyinkii dhulkii ka qarxayey oo cirka ka qarxow. Waa un foolkaanooyinkii. Itoobiyaanka gudahooda waxay leeyihiin iyo dhinaca Oromada iyo guruubyada markaad dhegaysato waxay leeyihiin iyagu foolkaanadii dhulka yaa Ilaahay inaga qaadayoo cirkaa loo qaado oo wayna dhaaftay oo saasay ku dhammaatay bay leeyihiin. Laakiin Soomaalida iyo dhulkan hadda waxay leeyihiin waa fitinta badatay iyo fuxshiga iyo waxyaabaha khaladaadka ee gefka ee Alla laga gelaye batay weeye, iyo muslimiintan iskhiyaamaynaysa ee faraa waxa weye dhibaatadan yaa weeye waxaan oo cibri qaadasho ayaa laga rabaa baa laleeyahay muslimiinta ay leeyihin, oo dadkan hadda Soomaalidu inta badan saasay leeyihiin. Si kastaba, dowladu weli way ku wareersan yihiin, baaritaanaha socda, weli war rasmi ah oo loo waxa weye lagu xaqiijinaya waxaan wuxuu ahaa oo laga soo saarayna ma jiro. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alayn.